Ninkii Taymuur Lanki loodhan jiray, shaydaanka ee muslimiin kala gaabiyey, muslimkana sheeganayay, jamaaca min ahlicilmina ay takfiiriyeen, qoyadhe mee muslim buu ahaa, daaqi buu ahaa, faasida, laakiin waa muslimiintu ku jiray. Waagii hore mooryaan way yidhaahdeen, waagii hore mooryaan buu ahaa, xoolaha bowd furo oo waddooyinka galo oo dhib badan. Maalin baa marka intuu nin reemiyo adhi la jooga ama adhi meel ku xaraystay oo fallaadho badan iyo gamuunno haystay, ay fara badan iskugu dhowaadeen iyagoo mooryaana, yuu kulligood laayay, suu caydhsan, asagana god buu galay, asagii baa god ku dhuuntay. Maalinkan marka sida loo caydhsaday iyo dhibka gaadhay, wuxuu go'aansaday inuu ka toobad keeno oo uu joojiyo ardaalnimada, uu joojiyo oo Ilaahay u noqdo oo nin fiican u noqdo, mar dambana adhi uusan bowd furin, waddana uusan fadhiisan iyo dhabbe. Godkii asagoo ku jiro dhuuman haya iyo wuxuu arkay quraanjo godkii inay ka baxda rabta. Way fanataa fanataa, markay meesha u dhow maraysay soo dhacdaa, haddana hoos bay ka soo bilowda, way fanataa, markay bixi rabto iyo haddana soo fakataa. 16 goor markay isku dayday iyo markii 17aad bay ka baxday. Wuxuu yidhi, alleele, ma quraanjada ka xun tahay, hawshaadii ku noqoori, ardaalnimadaadii wad ilaa aad ka meel keento. Ma hal marun baa lagu caydhsaday mise goor baad wax jebisay? Maanta unbaad jabtaye, isdhiiba ogedaa. Ninkii suu ardaal u ahay u waday, isagoo mooryaanu waddooyinka fadhiistuu ku dhihi jiray saaxiibbadii, aakhir dadaalkan wadaan arkaayo, adduunka anaa qabsan doona, waxaanoo boqoroo dhanna anaa u talin doona. Way ku qosli jireen. Ila mooryaan baa la wadaya, maxaad boqor noqonaya? Shalay baad nal caydhsado, ri intaan xadnay wixii naga gaadhay Ilaahay og yahay, war naga aamus bay dhihi, wax waalan baa tahay. Qolyaha saaxiibadu wuxuu ku nin walba markaan boqor noqdo waxaan ku samayn lahaa ii sheego, adduunka anaa qabsan doonee. Nin boqor ama madaxweyne islaam sheegto adduunka soo mara, ninka ugu xeelada badnaa buu ahaa. Nin ka kaarta badan oo ka xeelada badan lama sheegin. Akhriya tarjamadiisii, balaayadiisa. Almuhim, waxaan u jeedaa ruuxa muslim ardaalkii baa sidaa wuxuu u raadinayaa xeeladiisii iyo shaydaannimadiisii aan ka daalayn. Adoo muslima oo khayr doonaya, lama rabo inaad ku niya jabto. Hal mar baan wax sameeyo, balaaya naga raacday.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.